بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. باب التعجب له صيغتان: ما أفعل زيدا، وإعرابه ما مبتدأ بمعنى شيء عظيم، وأفعل فعل ماض فاعله ضمير ما، وزيدا مفعول به، والجملة خبر ما، وأفعل به وهو بمعنى ما أفعله، وأصله أفعل أي صار ذا كذا، كغد البعير ratigii baa ku bixiyey, ay saara daa gudatin, faguyira lafdu, lafdigii baa la bedelay, wasiidat ilbaau, baa baa lagu kordhiyey, fi lfaacili liislaaxi lafdi, famin hama lazimat, way laazimta huna bikhilaafiha fi faacili akafaa. Wainamaa yubnaa, waa la binaynaya, ficla tacajubi wasmu tafdiili min ficlin baa laga dhisaa thulaathiyin muhbatin mutafaawitin taamin mabniyin lilfaacili, laysa ismu faacilihi calaa afcal. Wuxuu leeyahay halkaan ka gelayaa tacajub. Tacajubku la yaabka weeye, labunoo qaybsama: mubawab iyo khayru mubawab, mid la baabaystay iyo mid aan la baabaysan. Midkaan la baabaysan laba arrimood baa keenta. Waa arrinta koowaadee, waxaa la yidhaahdo khafaau sabab, shayga sababtiisu inay kaa qarsoon tahay waa laga yaabta. La yaabka waxa keena, waxaa dhacay inaad garan weydid maxaa kalifay. Yacni sharqan weyn baad maqashay, jag baad maqashay, waa yaabta, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, waa tacajub, khafaau sabab. Qof baa waxaa aragtay waxbuu sameeyey, sababta ku kaliftay baa garan weyday, waa la yaabta, wallahi an waa kula yaabana, waxa maxaa u samaysay? Kaa maxaa la yidhahdaa? Waa sababta keentay baa la garan waayey. Kaa markaa maamaa baa jirto, waxaa la yidhahdaa: idaa curifa asababu batala alcajab. Sababka haddii la garto, layaabku waa ba'aa. Layaabka maxaa kaa bi'in kara? Inaad sababka heshid. Sharqan jeeg baad maqasho, waa yaabta, banaanka u baxday, waa soo fiirsay, mise dhagax weyn baa wuxuu ka soo dhacay buur ka soo dhacay halkan yaal, dig soo yiri. War waxay waa maxay wixii soo dhacay? Dhagaxaas halkaa ku soo dhacay. Bas, batal alcajab, la yaabkiisoo kaa bi'in mayo, kaa ba'ay. Idaa curifa asababu batala alcajab. Midna waxaa keena, waxaa kaloo tacajubka keena khuruuju shayi can nadaa'irihi, shaygu inuu nadaa'irtiisa ka baxo, waxa la midka inuu maaragtay ka hormaro. Kaa tacajubka noocaasa Alle subxaana wa tacaala waa loo sugaa. Kaa dambe tacajubka loo suga kaa wey khuruuju shay can nadaa'irihi, famaa asbarahum cala annaar iyo cajiba rabbuna, xadiidka hadduu xadiidkaa saxiixaba. Midka mubawabkaa laba siiqu leeyahay: maa afcala zaydan iyo afcil bihi. Maa afcala zaydan icraabkeedu maadu mubtada wey, waana nakiro, tacajubkan u cunan siinaya mubtadanimada. Afcalana ficil maadi wey, faacilkiisa damiir mustatiro maada u noqonaya wey, zaydanna mafcuul bihi wey. Jumlada ficilka iyo faacilka iyo mafcuul bihiga ka koobana fii maxali rafcin khabarkii mubtadaha wey. Afcil bizaydinna, afcil bihina, afcil ficil maadi wey, amar maaha, siiqadiisa siiqatu amrin ah. Bihi ba'da ku jidhaayi xaraf jaar oo zaa'ida wey, haaduna damiirun muttasilun mabniyan cala alkasri fi maxali rafcin faacilkii wey. Zaydi bizaydin haddii la yahay, zaydun waa faacil buu noqon lahaa, marfuucu calaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu alaakhiri bixarakati xarfi ljari zaa'id. Afcil asalkeedu wuxuu ahaa afcala, afcala zaydun, sida axsana zaydun, Zayd baa wanaagsanaaday. Waxaa laga doona marka la yaab, tacajub. Haddii marka axsana zaydun la yidhahdee, tacajubka dhadhankii tacajubka kama muuqdo. Lafdigii baa la bedelay oo siiqadii maadiga ayaa amar laga dhiga oo afcil zaydun baa la yiri. Marka afcil zaydun la yihaa, suuradii baa fool xumaatay.
Lafdigii baa fool xumaaday, wuxuu u ekaaday ficil amar oo ismi daahira rafcinayo. Ficil amarna ismi daahira ma rafciyo. Si lafdiga loo hagaajiyaa ba lagu ziyaadiyo. Maxaa la yidhi? Axsin bizaydin. Intaa kadib ficlu tacajubka labada siiqo, maa afcala iyo afcil, iyo ismu tafdiilka, ficil kasta lagama dhisee ficil shuruudle baa laga dhisaa. Ficilka ka yimaadaan waa inuu thulaathiya, muthbat waa inuu yahay nafyigelin, mutafaawit waa inuu yahay lagu kala badan karo, wax lagu kala badan karo waa inuu yahay, sida xusniga iyo qubxiga. Ama haddaan lagu kala badan karin lagama dhiso, sida mowdka, geerida. Ma amwatahu, maxaa ka dhimasho badan miyaa oran kadha? Yani qofkan laba qof baa dhimatay, Zaydun amwatu min Camrin miyaa oran kadha? Zayd wuu ka dhimasho badan yahay Camar. Laguma kala bato dhimashada, waa wax lagu kala badan karo waa inuu taam waa inuu yahay, naaqis waa inuusan ahayn, kaana iyo wixii la mid ah. Mabniyu lilfaacil waa inuu yahay oo ficil majhuula waa inuusan ahayn, ismigiisa faacil calaa wasni afcal waa inuusan ku imaanay. Ibnu Maalik wuxuu yidhaha: wasuqumaa min dii halaatin surifa qabiili fadlin tama gayri di intifaa wagayri dii wasfin yudaahi ashhala wagayri saalikin sabiila fucila. Shuruudii buu ku sheegay. Wasuqumaa min dii halaatin, ficil thulaathiya, surifa mutasarifa, suqumaa min dii halaatin surifa qaabili fadlin lagu kala badan karo, tama taama qaabili fadlin, wasuqumaa min dii halaatin surifa qaabili fadlin tama gayri di intifaa aan nafyi gelin, wagayri dii wasfin yudaahi ashala, afcal waa inuusan ku imaanin wasfigiisu ismigiisa faacil, wagayri saalikin sabiila fucila waa inuusan mabniyu lilmafcuul ahayn. Shuruudda markii laga hela ayaa tacajubka la dhisayaa. Baabuna tacajub lahu siiqataani, tacajubka laba siiquu leeyahay. Ma afcala zaydan wa icraabuhumaa mubtadan weeye bimacnaa shayun cadiimun, wa afcala ficlu maadin weeye, faaciluhu damiiru ma, wa zaydana mafcuulun bihi, waljumlatu khabaru ma, waafcil bihi wahuwa bimacnaa ma afcalahu, wa asluhu afcala ay saara daa kada, kaaqada albaciiru ay saara daa gudatin, faguyira lafdu waziidat ilbaau, ba baa lagu kordhiya fi lfaacili liislaaxi lafdi, famin hama lazimat huna bikhilaafiha fi faacili kafa. Wainamaa yubnaa waa la dhisayaa ficla tacajubi wasmu tafdiili min ficlin baa laga dhisayaa thulaathiyin muhbatin mutafaawitin taamin mabniyin lilfaacili laysa ismu faacilihi calaa afcal. Atacajubu tafaculu min alcajabi, walahu alfaadu mulaya kathiiratu gayru mubawabin laha aan loo baabaysan fi naxwi, ka qowlihi tacaala: kayfa takfuruuna billah, waqowluhu calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah ina almu'mina laa yanjus xayan walaa mayita, waqowluhum lilaahi allaa u sugan yahay daruu caanihii lagu soo habay faarisan, waqowlu shaacir: yaa sayidan maa anta min sayidi muwaطa'a laknaafi raxba diraaci. Wuxuu yihi: yaa sayidan, sayidow, suldaanow, maa anta alla adigu maxaa tahay min sayidin, sayid sanida wey, alla sayid sanida, muwaطa'a laknaafi hareerahaaga mid la goglay xaalaa tahay, yani dulqaad badanta. Qofka dulqaadka badan dee dadku iska ag jooga. Qof dad badan ag fadhiyaan hadda aragti oo loo imaanay waa qof dulqaad badan. Waayo dadkii maxaa ku jira? Wax qof kastaa ku jira, mid khaldamayaa ku jiro, oo mid waxa kale edab daran baa ku jiro, oo mid edab badan baa ku jiro, oo mid wanaagsan baa ku jiro, oo mid xun. Marka qof dadkii oo dhan u wada yimaada haddaa aragtid, xilmi dulqaad buu leeyahay. Marka hareerahaagaa goglan oo la fadhiyaayo, kuraas iyo gambara iyo dirmaa yaalo oo la fadhiyaa. Raxbad diraaci, gacantaaduna way furanta. Gacantiisuna waa maxay? Way furanta. Muxuu ka wadaa? Deeqsi baata. Labadaas sifo haddii qofka laga helo, shaki la-aan waxaa inuu waa labada sifo hogaamiyaha looga baahan yahay. Hogaamiyaha ama qabiil ha hogaaminayo ama ha hogaaminayo waxa la yidhaahdo dad noocay doonaan ha noqdaa, bulshada waxay doonaan ha noqdaa, ama bulshada hogaaminayo, maxaa looga baahan yahay? Labadaa tilmaamood baa looga baahan yahay. Kow, inuu dulqaad leeyahay. Laba, inuu deeqsinimo leeyahay, bicin leeyahay. Bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa buu ninkii gabiyey. Bibadlin bixin, wa xilmin dulqaad, saada fii qowmihi alfataa. Ya marka nin amiir ahaan jirayoo inta nin u yimid u gabiyeyoo ku yiri waxa kan la yidhaahdo Wallahi inaana weliga ku salaamaynin tasliim alamiiri ilaa ayuha alamiir, madaxweyne soo lama yidhaahdo, weligay baana kuga odhanaynin. Wallahi haddaa weligaa igu tiraahdid, haddaad igu tiraahdidna waa waxa dhibaa malab iyo waa kaa radiyeyna, haddaad igu odhanna la caleyk. Marka ma xasuusataa buu ku yiri waagii aad waxa kan la yidhaahdo gogoshaadu ay ahayd haragga geel aad gogolan jirtay oo khubs yaabisan aa cuni jirtay. Wallahi waa garanayaa buu yiri waagaas. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay hadda nicmada isii. Hadalku yidhaahda uu ku istifzaazaya, istifzaaz waxa weye qofka in laga xanaajiyo, rabo inuu ku kiciyaba mid degan buu uga jawaaba. War nasii xooluu ku yihi markii dambana balaayaha kuu timaadee xoola nasiib innagaa kusoo raadsanay suubiye war waxaa la siiya biyo ninka waxaa loo dhiibay. Lacagtii buu qaatay, ammaan buu ugu soo bedelay. Wuxuu doonaya show inuu ka xanaajiyo. Qaala walmubawabu lahu fi naxwi siiqataani ma afcala zaydan waafcil bihi. Wa ama siiqatu luula famaa ismu mubtadain, famaa ismun mubtadaun, wakhtulifa waa la isku khilaafa fi macnaaha calaa madhabayn. Axaduhaa anaha nakiratun taamatun weeye bimacnaa shayun, wa calaa hada alqowl famaa bacdaha huwa alkhabar, wajaaza alibtidaau biha lima fiiha min macna atacajub, kama qaaluu say yidhahdeen fi qowli shaaciri, shaacir hadalkii: cajabun litilka alqadiyati wa iqaamatii fiikum calaa tilka alqadiyati acjabu. Cajabun waa la yaab, litilka taa qadiyatan min jihati arrin iyo xaajo. Cajabun waa la yaab litilka taa qadiyatan min jihati xaajo, wa iqaamatii joogidayda, fiikum aan idin dhex joogo, calaa tilka alqadiyati maca tilka alqadiyati xaajadaas iyadoo jirto, acjabu ayaa ka yaab badan bay. Yani wuxuu sheegaya mar alla ninba gabaygii ma hayee, yani wuxuu ka cabanayey gabay ka tirinaya. Wuxuu leeyahay markii cunto la keenana hebel baa u yeeraysa, markii shaqo iyo hawl la baahdana anaa la ii yeerayay. Ya waxaa la cuno iyo markii shurbad la kariyo na waxaa oran war hebel meeye baa oranaysa, anaa cabeey. Markii xaajo iyo shaqa timaadana hebel anaa la ii yeerayaa miyaa bi war waxaa waa la yaab buu leeyahay. Xaajadaas waa xaaje la yaab leh, laakiin waxaa ka yaab badan iyadoo xaajadaas jirto inaan idinla joogo biyo inaan ka tagayaa buu taagan ya. Waagi hore baadiyaha carruurtu saasay ahaan jireen. Waalidkana waxaa loo baahan yahay inay feejigan yihiin oo ilmaha cadaalad ay u sameeyaan. Cajabun la yaab weeye litilka taa qadiyatan xaajo ahaan, qadiyadaas iyo xaajadaasi, wa iqaamati joogidayda fiikum calaa tilka alqadiyati cajab. Marka cajaban waa mubtade, waa nakiro. Cajab macna alcajab maadaama ay wadato baa u cunasiiyey inay noqoto mubtade. Qaala wa ima liannaha fi quwati almawsuufati, nakiro mawsuufa quwadeeday leedahay, idil macnaa shayun cadiimun ayaa xasana wanaajiya zaydan, kamaa qaaluu say yidhahdeen fii sharlun ahara daa naabin. Sharlun sharbaa ahara ka cisiiyey daa naabin mid mici u saaxiiba. Ina macnaahu sharun cadiimun, shar weyn ba ahara daa naabin, shar weyn baa ka cisi. Yani daa naabin waa ey wa habeenkii kule haddaa aragtid waxbuu dareemaa, shar buu wey dee wuuba iska aada uma qayliyeen bahalkii cabanaya haddaa aragtid mana soo ogata. Ya odayga weynna way yidhahdeen sharun daa naabin, oday weyn, oday weyn oo cabanaya haddaa aragtid. Oday maxaa lagu yaqaanaa? Nin weyn inuu wax qariyo oo dulqaato oo hadduu cabaado macnuhu waa maxay? Xaaladdu waxa weeye godkiisi baa biyo ugu galay. Ina macnaahu sharun ahara daa naabin. Wathaani annaha taxtamilu waxay ixtimaashaa halaathata awjuhin. Wejka koowaad in la yidhahdo waa nakiro ama mawsuufo dheh ama taama dheh. Tan labaad waa in waxaa la yihi annaha taxtamilu halaathata awjuh: axaduha an takuna nakiratan taama kama qaala Sibowi, والثاني an takuna nakiratan mawsuufa biljumlati alati bacdaha, waa nakiro lagu sifeeyey jumlada ka dambaysa, khabarkeena xudfan yahay. Wathaalithu annaha macrifatun, macrifa inay tahay, mawsuulatun, ism mawsuul weeye bay dheheenba, biljumlati alati bacdaha. وعلى هذين الوجهين فالخبر محذوف, khabarku waa xadfan yahay labada dambe. والمعنى شيء حسن زيدا عظيم أو الذي حسن زيدا شيء عظيم، وهذا قول الأخفش. قال وأما أفعل فزعم الكوفيون، وكوفيون waxay sheegteen أنه اسم بدليل أنه يصغر. قالوا waxay yidhahdeen ما أحيسنه baa la odhanayaa bay dheheen, وما أميلحه, maa shay weyn baa, maa shay weyn baa uxaysinahu Wanaag yaro badnaysiiyey. Wamaa shay weyn baa umaylixahu dhanaan yaro badnaysiiyey. Wazacma albasriyuuna annahu ficlu maadi wahuwa saxiix. Yani dhanaan yar oo badan, haddana wanaag yar oo badan. Ya aanu arday badan oo hayno meel wax ku wada baran jirin oo gobolada Soomaaliya ka wada timidba, gobolada qaarkood waxay oran jireen, "War odaygan yar," buu oranaya oday meesha fadhiya, "War odaygan yar muxuu, war odayga oday iyo yaraan kala daa." Marka weye waa umaylixahudaas oo kale wey, ma umaylixahu, macaan macaan yaro badan. Wazacma albasriyuuna anahu ficlu maadin walaa mushaaxata fi listilaax, wahuwa asaxiixu liannahu mabniyun cala alfatxi, walow kaana hadduu ahaan lahaa isman lartafaca cala annahu khabarun. Marka waa waxay yidhahdeen waa ficil maadi kuufiyiintu basriyiintu, waliannahu yalzamuhu waxaa laazimta calaamadihiisa marka waxaa ka mid ah inuu mabniy cala alfatxi noqdo mar kasta. Wayalzamuhu waxaa ka laazimaysa, waxaa laazimaysa ma yaca ilmutakalim nuun luqaayo, nuun luqaayona ficilkay gashaa. Yaquulu maa afqarani ilaa cafwillah, walaa yuqaalu maa afqari lama yidhaahdo. Wa ama taskiiru, taskiirinta la taskiiriyo aad daliishateen, fashaadun shaad wey. Maxaa keenay marka in la taskiiriyo? Wawajhu wejiga keenay in la taskiiriyo annahu ashbaha wuxuu u ekaaday al asmaa, asmaadu u ekaaday cumuuman si caama bijumuudihi waa jaamidi, daamu jaamid yahay muxuu ekaaday asmaada. Wa annahu laa masdara lahu, masdarna ma leh. Wa ashbahu wuxuu ekaaday ficla tafdiili khusuusan bikownihi ahaanshihi calaa wasnihi wa bidalaalatihi kutusinta cala ziyaadati wa bikownihimaa ahaanshahooda laa yubnayaani laba aan laga dhisin ilaa mastakmala wax dhammaystirtay shuruudan ya'ti dikruha. Wa fii axsan, axsan waxaa ku qarsoon damiirun mustatirun bilitifaaqi marfuucun cala alfaaciliya raajicun uu noqonaya ilaa maa wahuwa aladii kii weeye dallanaa kutusaya calaa ismiyatiha, liana damiira laa yacuudu uma noqda ila cala alasmaa wa calaamaat alismi. Qaala wazaydan mafcuulu bihi weeye cala alqowli biana afcala ficlu maadin wamushabahun bilmafcuuli bihi weeye cala alqowli biannahu ismun. Qaala waama asiiqatu athaaniyatu faafcil ficlun weeye biitifaaq, isku waafaqsan inay ficil tahay, lianna lafduhu lafdu lamri wamacnaahu tacajub, lafduhu lafdu lamri wey wamacnaahu atacajub, wahuwa khaalin wuxuu ka maraya min adamiiri, damiir ma wato. Wa aslu qowlika axsin bizaydin, axsana zaydun ay saara daa xusnin, kamaa qawla awraqa shajaru geedkiiba caleen bixiyey, wa azhara albustaanu beertibaa ubax bixisay, wa athraa fulaanu fulan hebel baa xoola yeeshay, wa atraba zaydun zayd baa faqiiroobay, wa qada albaciiru ratigiibaa kud bixiyey, bimacnaa saara daa waraqin wadaa zahrin wadaa tharwatin wadaa matrabatin ay faqrin wafaaqatin wadaa gudatin. Qaala fadumina waxaa la dubnisiiyey bimacna tacajubi, waxuwilat waa la bedelay siiqatu ilaa siiqati afcil bikasri alcayn fasaara axsin zaydun, fastuqbixa lafdu lafdigii baa la xumaystay bilismi almarfuuci bacda siiqati ficili lamri, faziidat ilbaau ba baa la kordhiyey liislaaxi lafdi fasaara axsin bizaydin calaa siiqati mruur bizaydin, fahadihi albaau tushbihu waxay u eg tahay albaa fi kafaa billahi shahiida, laakiin waxay ku kala labaduba waa zaa'id, faacilkii baan zaa'id ku yihin, laakiin midda afcil bizaydin ku jira waa laazim, lama ma maqnaan ka dhaho. Kafaa billahi midda ku jirana waa la xadfi karaa. Fi annaha ziidat fi lfaacili walaakinaha tukhaalifuha waxay kaga duwan tahay min jihati annaha laazimatun wey midda afcil ku jirta faacilkeeda, wa tilka taasina jaa'isatu lxadf. Qaala Suxaymun Cumayrata wadic in tajahazta gaaziya kafa shaybu walislaamu lilmar'i naahiya. Wixii wadic sagooti amba bix Cumayrata waa gabar magaceed Cumayra, in tajahazta haddaad diyaargarowday ghaasiyan mid duulaya xaala tahay, kafaa waa filan yahay ashaybu cirada walislaamu islaamtinimadu naahiyan mid xumaanta ka reebtay inay tahay lilmari. Marka kafa shaybu faacilkii oon baa ku jirin, kafaa bishaybi waa la oran karaa. Marka qofku hadduu weynaado ciro yeesho islaantinimana uu leeyahay, xumaan iyo shukaansi dumar iyo waxaas waa inuu ka fogaadaa wey mar kastaba iyadoo ay tahay, laakiin tana taasaa sii daran. Wadic ka sagoota Cumayrata in tajahazta ghaasiyan kafaa waa filan yahay ashaybu walislaamu lilmari naahiya. Laa yubnaa lama dhiso lificli tacjiib ismu tafdiili ilaa ma istakmala khamsata shuruud, axaduha an yakuuna waa inuu yahay ficlan, falaa yubnayaana lagama dhiso min gayri ficli. Walihada sidaa darteed khutia waxaa lagu gaf xukumay man banaahu qofkii ka dhifay min aljilf, jilfi waxaa adag, walximaari, faqaala yiri maa jalafahu alla maxaa ka adag, Wamaa axmarahu, maxaa ka dameersan. Washadda qowluhum ay yidhahdeen maa alasahu, alla maxaa ka tuugsan. Washaad wa alasu waa ka tuugsan yahay min shidaadin, tuuggii Carabta ugu tuugsanaa wey. Ay markay qofka ka yaabaan tuugnimadiisa ay waraakan shidaad waaba ka daran yahayba. Athaani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay alficlu thulaathiyan falaa yumnayaani lagama dhiso min naxwi daxraja wandalaqa wastakhraja. Wa can Abilxasan jawaazu binaa'ihi min athalathi almaziidi fiih, min athulaathiyi almaziidi fiih, ziyaadada laga ridayaa buyi. Abilxasan waa Akfash bishardi xadfi zawaa'idihi. Wa can Sibawayhi jawaazu binaa'ihin laga dhiso min afcala naxwu akrama wa axsana wa acطaa, lakin marka hore de waxaa laga goynaya ziyaadadii. Athaalith ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay mima yaqbalu macnaahu tafaawut falaa yumnayaana lagama dhiso min naxwi maata wa faniya lianna xaqiiqatuhuma waaxidatu waa hal mid, wainama yutacajabu mima zaada calaa nadaa'irihi, wixii nadaa'irtiisa ka bata baa lala yaabaa. Araabic an laa yakuuna waa inuusan mabniya lilmafcuul falaa yumnayaani min naxwi duriba waqutila. Alkhamisu an laa yakuuna isma faacilihi calaa wasni afcal falaa yumnayaani min naxwi camiya wacarija washabihima min afcaali lcuyuubi, afcaasha ceebka aldaahira, walaa min naxwi sawida waxamira wanaxwimaa min afcaali alwaani, midabada afcaashooda ah, walaa min naxwi lamiya wuu bishin gaduutay wey, afguduud ma maqash, wadacija wuu indha waaweynaaday, wanaxwiha min afcaali lxila, min afcaali alxula, afcaasha quruxda, alati alwasfu minha calaa wasni afcal, liannahum qaaluu waxay yidhahdeen min dalika waa acmaa, waa indhala'ya, waa acraj, waa lugla'ya, waa aswad, waa madowya, waa axmar, waa alma, waa adcaj, waa adcaju bay yidhahdeen, waa indha waaweyn yahay wey. Ayay tacajubkaan ku joojina. Subxaanaka allahuma bixamdika.